Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xoge iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalada culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Ruushka oo weerar aargoosi ah ku qaaday ciidamada waddanka Ukraine iyo sidoo kaleba magaalooyin badan oo ku yaala Ukraine oo ay ku jirto caasimada waddankaasi Ukraine ee Kiev. Warar dheeraada ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Sabtidii ayay ahayd markii ciidamada waddanka Ukraine ay qarxiyeen buundada isku xirta Kremiya iyo sidoo kaleba Ruushka. Haddaba Ruushka oo arrinta taa ka cadhooday ayaa weerar aargudasho ah kusoo qaaday Ukraine. Khasaare xoogan ayaa jira, dhimashiya dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Dhaawacuna waxa uu noqday xadbeel oo isbitaalada ayaa la jiifinayaa dadka ay waxyeeladu soo gaartay. Dadka dhintayna wadooyinka ayay yaalaan, cid qaada ayaa jirin, waxaana ay ka cabsanayaan dadkii qaadi lahaaba in weeraro halkaasi laga geysto oo gantaalo lala dhaco. Xoge iyo macluumaad ayaa daawan doontaan oo arrimahaasi oo idinla xiriira caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev, gantaalada lagu garaacay iyo sida magaaladu ay noqotay jawigeeda iyo dadka ku nool cabsida ay dareemayaan ayaynu barnaamijkeena idinkugu gorfeen doonaa. Kremlinka war culus ayaa ka soo baxay. Muxuu Vladimir Putin ka yidhi weerarada argudashada ah ay ciidamadiisu ka fulinayaan gudaha waddanka Ukraine? Sidoo kale Zelenski muxuu ka yidhi duqeymaha lala dhacayo magaalooyin ku yaala dalkiisa oo ay ku jirto caasimadii uu ku shaqaynaya ee Kiev? Xogahaas ayaa dhuuxi doontaan islamarkaana ka bogan doontaan. Daawadee saaxiib, soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Fragamblelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaanaynu ku bilowno. Caasimadda waddanka Ukraine ayaa waxaa lala dhacay gantaalo, waa la duqeeyey. Magaalooyin Ukraine ku yaala oo iyadu ay ku jirto ayaana martigeliya duqeymahan, waxaana si toosa u duqeeya ciidamada waddanka Ruushka ee ka amar qaadanaya hogaamiyaha mayalka adag ee Ruushka hogaamiya, Vladimir Putin. Ruushka ayaa gantaalo ku garaacay magaalooyin ku yaala gudaha waddanka Ukraine oo ay ku jirto caasimada Kiev. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya qiiqa ka baxaya dhismayaal dhowr ah oo magaalada Kiev ku yaala. Ugu yaraan 8 qof ayaa la sheegay in lagu dilay hal degmo oo keliya. Wariyaasha BBC da ayaa sheegaya in duqeymahan ay yihiin kuwii ugu badnaa ee si isdaba joog ah oo uu Ruushku sameeyo tan iyo toddobaadyadii hore ee duulaanka. Guddoomiyaha gobolka Dnipropetrovsk, ninka lagu magacaabo Valentin Reznichenko, ayaa sheegay in Ruushka uu duqeeyo gobollo badan oo ku yaala waddanka Ukraine. Weeraradan ayaa daba socda baaqiyo kasoo yeeray dadka Putin aadka u taageera oo maalmahanba ka ololeynaya telefishinada Ruushka iyo baraha bulshada si uu Ruushku tallaabo adag uga qaaday Ukraine. Sabtidii unbay ahayd markii ciidamada waddanka Ukraine ay markaasiba qarax ka fuliyeen buundo ku taala Kremiya oo markaasiba muhiim u ah isku xidhka Ruushka iyo sidoo kaleba gobolkan Kremiya, waxaana buundada soo gaaray burbur xoog leh, waxaana ciidamada waddanka Ukraine ay ahaayeen kuwa guula ka sheegtay. Tani ayaana carada kusii kicisay Putin iyo sidoo kaleba xulafadiisa iyo askartiisa iyo ilaalada markaasiba Putin iyo marka laga soo tago ee dadka kale ee markaasiba Moscow. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa qaraxan ku eedeeyey inay ka dambeeyeen sirdoonka waddanka Ukraine. Qaraxyadan ka dhacay buundadan isku xirta Kremiya iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa waxay ahaayeen kuwa jugtooda laga maqlay inta badan goobaha ku hareereysan halkan, waxaana ay qaraxyadan buundada ka dhigeen mid burburtay.
Oo iminka aanan shaqaynayn. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa arrinta tan waxay ku noqotay lama filaan amaba mid markaasiba deg deg ah, waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku baaqayba Putin in markaasiba laga jawaabo, iyadoo weeraro laga fulinayo magaalooyin ku yaala Ukraine oo ay ku jirta caasimada waddanka Ukraine ee Kiev. Kiev marka laga soo tago duqeymaha laga fuliya, dhanka kale waxaa jira qaraxyo gaaraya ilaa iyo saddex oo markaasiba lagu garaacay magaalada. Dhimasho iyo dhaawac ayayna dad rayid ah ku sababeen, waxaana dhaawacyada la jiifiyey isbitaalada ku yaala magaalada. Magaaladan Kiev la yiraahdo toddobaadyadii hore ee duulaanka 24-kii Febraayo wixii ka dambeeyey waxay ahayd magaalo markaasiba aada u mashquul badan oo gantaale ay ku habsanayeen, balse bil dabadeed dagaaladu markii ay bilowdeen waxa ay noqotay magaalo aanan martigelinayn dagaalada culus ee u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Laakiin waqtiyo qaar ayaa jiray oo magaalada la duqeynayay, weeraro laga fulinayay, gantaale lagu garaacayay, iyadoo la bartilmaameedsanayo xarumaha dowladda ee halkaasi ku yaala ee ku shaqeeyo ninka halkaasi hogaamiye ee Volodymyr Zelensky, kaas oo aanan ka daalin inuu baraha bulshada soo geliyo muuqaalo, dhanka kalena u waramo saxaafadda. Dadka rayidka ah ee halkaasi jooga ayaa sidoo kale iyaguna waxa ay mar walba dareemayaan cabsi ku aadan inuu Ruushku duqeeyo gobolada halkaasiba ku hareereysan ama tuulooyinka hoostaga magaalada caasimada waddanka Ukraine ee Kiev. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, kadib eedeyntii cusleyd ee uu u jeediyey sirdoonka Ukraine ee ahayd in ay ayagu ka dambeeyeen qaraxyadii ka dhacay buundada isku xirta Crimea iyo Ruushka, ayaa hata waxaa lasoo warinayaa inuu wado go-aan adag, isla markaana uu doonayo in Ukraine iminka uu ku qaado duulaankii ugu cuslaa abid, isagoo daneynaya si weynna u rababa in uu la wareego inta badan goobaha dagaalka looga qabsaday ee haatan ku yaala gudaha dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo kan hogaamiye Ruushka Vladimir Putin labadoodaba dagaaladan ayay isku tijaabinayaan oo mid kasta awoodiisa ayuu soo bandhigayaa. Reer galbeedka ayaa dhexyaal u ah oo iyaguna waxay ka dhex raadsanayaan oo ay ka dhex fiirsanayaan dantooda gaarka ah. Cid u daneynaysa dadka rayidka ee aan dagaalada shaqada ku lahayn ayaan jirin, waxaana haatan loogu baaqayaa inay wadahadal aqbadaan dhinacyada oo ay miiska wadaxaajoodka soo wada fadhiistaan si loo wada qanciyo, dagaaladana loo soo afjaro oo loo soo afmeero. Balse cidda dheg u raaricinaysa arrintaas ayaan jirin, waxaana la eegayaa waxa ka dhalan kara dagaaladan haddii ay sii socdaan. Duqeymahan laga fulinaya dalka Ukraine waxay noqdeen kuwo joogto ah, waxaana haatan ka dhalanaya duqeymaha ka markaasiba laga fulinaya halka khasaarooyin aada lixaad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kaleba burbur dhismayaal halkaasi ku yaala. Wixii xogay iyo macluumaad ay kusoo kordha, daawadayaal saaxiibayaal, waan isla wadaagi doonaa. Daawade saaxiib, soo dhawow muuqaalkan like saar, sana share garay, inagu soo bir subscribe inoo saar channelka Fraga Malalka. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.